Garateen arrimo dhowr ah oo ilaa 16 qodob gaaraya. Haddii aad si kooban noogu sheegtid sidey kusoo bilaabatay ama ku dhacay shirkaas isaga ah, nuxurka iyo muhiimadda uu leeyahay is-afgaradka idin dhex mara adiga iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia muxuu yahay?
Horta alxamdulilaah, Ilaah baa mahad iskale. Inta badan marka madaxda adduunka aan hor fadhiisanayno oo inta badan waxaan kala hadli jirnay waxa la yidhaahdo amni, security oo keliya. Xaqiiqatan shirkan iyo safarkan oo Prime Ministerka Ethiopia Dr. Abiy uu ku yimid Soomaaliya wuxuu ahaa guud ahaantiisa xiriirka labada dal sidii loo xoojin lahaa, isagoo ku dhisan ama ku base garaysan is-ixtiraam, iskaashi iyo wada shaqayn, in midba midka kale uu ixtiraamo qarannimada iyo jiritaanka iyo midnimada dal walba uu leeyahay. Taas waxay ahayd base-ka, aasaaska wadahadalkeenna horta. Tan labaad waxay ahayd dhaqaale. Awal waxaan ka hadli jirnay amni iyo security aan ka hadli jirnay. Marka waxaan aaminsanahay inaan soo gaarnay level aan hadda uga hadli karno sidii dhaqaalaha aan u kobcin lahayn, sidii dowladaha dariska ah Etoobiya iyo Kenya aan uga hadli lahayn isu socodka dhaqaalaha iyo socodka xorta ah ee bulshada. Waxaan aaminsanahay inaan taagannahay meel fiican. Haddiiba annagana laga damci karo, annagoo dee isu haysanaa maaragtay inaan wax badan ka harnay dowladaha dariska iyo caalamka, oo dee dagaalkii sokeeye iyo burburkii iyo dagaalada nagu socda darteed, in rajana laga qabo oo dowladuhu ay aaminsan yihiin Soomaaliya inay soo kabsatay, ay cagaheeda ku istaagi rabto ama ku istaagtay, oo lala samayn karo ganacsi, xiriir ganacsi lala samayn karo. Marka waxaan isleeyahay waxay ahayd horumar. Prime Ministerku safaradiisii markaad dib u fiiriso uu ku mareeyey dowladaha dariska ah iyo meelo badanba, inta badan wuxuu ka hadlayey, mar walba wuxuu ka hadlayey sidii uu kor ugu qaadi lahaa fursadaha ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo waddan walba kala hadlayay. Suudaan wuxuu kala hadlay, Jabuuti ugu horreeyey, wuxuu kala hadlay arrimaha dekedaha iyo ganacsiga. Suudaan wuxuu kala hadlay arrimaha dekedaha iyo ganacsiga. Kenya sidaasoo kale, iyo waddamadii kale uu tagay kulligood. Annaga marka aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay in aan soo gaarnay level Etoobiya aan ka wada hadalno maxaan istari karnaa, sidee u kala faa'iidaysan karnaa, Etoobiya maxay haysaa oo annaga u baahannahay, annaga maxaan u baahannahay oo Etoobiya ay u baahan tahay. Xaqiiqatan waxaan ka arkay Prime Ministerku weji fiican oo uu arko Soomaaliya inaan soo gaarnay meel aan iyagana wax tari karno, iyaguna ay waxna tari karaan. Marka taasaa waxay keentay Soomaaliya waxaan offer garayn karno, waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin, bacdama ay yihiin landlocked, aysan dekado lahayn, maxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa? Waxa weeye waa dekado. Dekadahaasna annagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ay ku dhisaan. Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekedahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Etoobiyaan ah oo aan dekado lahayn, in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan. Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga. Annagu markaa cid alle ciddii maal gashanaysa dekedaheenna, afar keliya maaha xitaa, waxaan jeclaan lahay inay ka bataan, bacdamaa aan 3300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa, inay noqoto xeebaheena ay noqdaan xeebaha markab kasta oo soo maraya aagga uu istaagi karo, uu ka qaadan karo shidaal, uu ka qaadan karo raashin, uu ku nasan karo, bacdamaa ilaa 60,000 ilaa 70,000 oo maraakiib ay maraan aagga ay maraan. Marka in annagu aan noqonno, Ilaahayna dee uu nagu abuuray meel strategic ah, inaan noqonno dal strategigiisa ka faa'iidaysan kara Oo uga faa'iideyn kara dariskooda. Iyaguna waxay hayaan population aad u fara badan, 100 milyan. 100-kaas milyanna waxaa ku xiga South Sudan iyada naftigeeda ilaa Uganda. Dadkeenana waxaa la ogyahay inay u tagaan ganacsi iyo baayac mushtar u tagaan ilaa Koonfur Africa, ilaa West Africa. Marka haddii aan u soo dhoweynay opportunitygii iyagoo dalkoodii jooga, aan u keennay wax alla wixii ay uga baahnaayeen si ay dhaqaalaheena Soomaaliya, dhaqaalahe ganacsatadeena ay u kobocdo, inaan u keenno fursaddaas, runtii waa mas'uuliyad haddana saaran, shalayna na saarnayd oo aan ka gaabinay. Dadkan soo socda oo na bedeli doonana aan u fududeyn, iyo jiilka soo socdaba aan u fududeyn doonno si ay noloshooda iyo mustaqbalkooda wax uga bedesho arrintaas.
Waaya, mudane madaxweyne, qodobka ugu hadalhaynta badan arrinta heshiiska ama heshiiskan aad adigii ra'iisul wasaare Abiy aad isla gaarteen ee ku saabsan dekedaha ayaa dood badan dhaliyey oo dad badan ay hadal hayaan oo ay leeyihiin dowladdu dekedihii ugu muhiimsanaa dekado ayay siinaysaa Ethiopia, arrintaasna ma qabato dadka Soomaaliyeed. Marka dowladdu dekedihii u gacan gelinaysaa waddan rival nala ahay ama duruufo kala duwan, xaalado kala duwan aan isla soo marnay. Marka arrintaas iyada ah maxaad uga jawaabaysaa?
Xaqiiqatan horena waa u sheegaa, meeshaan waxaa jira dhaqan siyaasadeed oo aan la ogolayn in hore loo socdo, oo mar walba la isku dayo wixii ummadda loo qaban lahaa ama wax alla wixii horumar ah in cagaha la qabto. Xaqiiqatan dekad cid la siiye ma laha. Dekaduhuna Soomaaliya ku yaallaan, waxay u baahan yihiin dhaqaale lagu horumariyo oo lagu dhiso ayay u baahan yihiin. Dhaqaalahaas la gelinayana, saan sheegay, Soomaaliyana ma laha, Itoobiyana ma laha. Waxay ka imaan karaan meel walba, waxay ka imaan karaan Asia, waxay ka imaan karaan Khaliijka, waxay ka imaan karaan Maraykanka, waxay ka imaan karaan Afrikada kale, waxay ka imaan karaan ganacsatada Soomaaliyeed. Cid walba yaa diyaar u ah inay maal gashato, laakiin muhiimaddu waxay tahay waa la tartamaya. Waxaa kula tartamaya maxaan ku raahdaa, Mombasa yaa kula tartamaysa, waxaa kula tartamaysa Port Sudan yaa kula tartamaysa, waxaa kula tartamaya, anugu tartan ma arko, Jabuuti, dad waalehna weeye. Intaasoo idil yaa tartan kugula jira, oo muhiimaddu waxay tahay inay dhaqaalahooda kor u kiciyaan, kor u qaadaan, inay shaqo abuur dadkooda u sameeyaan, in miisaaniyadda dowladdooda ee kor u kacdo, in jidad la sameeyo oo isku xira Soomaaliya iyo meel walbaba la isku xiro. Marka qof alla qofkii diidan horumarkaas, anu waxaan aaminsanahay waa dhaqankii hore u jiray oo aan Africa iyo Asia iyo caalamka aan uga harnay, oo aan la ogolayn Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo. Laakiin dekadahan iyo siyaabo kasta oo Soomaaliya loogu samayn karo maalgashi iyo investment, waxa weeye waxay ku bilaabataa vision iyo aragti. Aragtidaasna waxaa ku xiga farsamo. Farsamadaasaa waxaa ka soo baxa marka dhaqaale intee la gelinaya, xaggee laga dhisaya, wixii jidad noocee ah yaa la samey, matariin yaa la samayn doonaa, ma garat, oo u kala goosha Africa oo dhan. Waxaa studygaas la samaynaya ama farsamadaas ay ku jira dhaqaale intee la eg, intee ballaceedu leegyahay, waxaasoo idil. Kadib yaa waxaa la gaaraya heshiis, agreement wax la yidhaahdo. Agreementigaasna waxaa la horkeenaya baarlamaanka, baarlamaankaa sharciyeenaya. Marka waa process dheer, laakiin waxaa la isku dhaafay vision wax la yidhaahdo, aragti dheer. Marka aragtidaas dheer yaa lagu kala hormaraa. Marka aragtideeda iyo aragtida dowladdana waxay tahay sidii Soomaaliya aan fakhriga uga saari lahayn. Dalkeennu wuxuu ku yaallaa meel Ilaahayna siiyey oo strategic ah. Dalkeennu wuxuu leeyahay khayraad ayuu leeyahay, shidaal ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay kalluun ayuu leeyahay, macdan ayuu leeyahay, xooluu leeyahay, beeruu leeyahay. Macnaheedu waxay tahay cid walba oo wax gashan karta waa inay soo marto albaabka. Albaabkaasna wuxuu yahay dowladda federaalka ah weeye. Kabacdina aan aragno waxa ay hayaan, laga munaaqishoodo, heshiis la gaaro, sharci loo bedelo, ma garat. Markaasi Intaas markaa isku soo waxay ku soo dhammaanaysaa, annaga waxaan qaadanaynaa wixii danta noogu jirto, wixii danta noogu jirto aan qaadanaynaa. Wadaniyaddu ma aha dagaal iyo qori iyo wax iska celin maaha. Wadaniyaddu ama patriotismku waxay tahay inaad waxaaga aad haysato aanad kobciso, adoo xafidanaya oo ilaashanaya oo danahaaga ilaashanaya, inaad ka shaqayso sidii aad u kobcin lahayd, aad u korin lahayd, si aad ula tartanto caalamka. Taas way patriotismku.